Soomaaliya waxay xiriir diblomaasiyad la samaysatay Eritrea, waxay xiriir diblomaasiyad la samaysatay Masar. Waxa weeye Ethiopia iyada gudaheediba waxaa kaga furan jabhado. Jabhadahaasa waxa weeye Soomaaliya taageeraysa. Oo maxay ku taageeraysaa? Saxiixeeday ku taageeraysaa, qalinkeeday ku taageeraysaa, afkeeday ku taageeraysaa. Wadamada maadaama hubka cunaqabataynta laga qaaday, wadamada ay saaxiibka yihiin bay usoo dhex maraysaa. Hodho hodho kuma dhacaan. Dalka dhalinyar baa ilaashanaysa, dalka dowlad baa ilaashanaysa. Soomaaliya haddii ay dowladeedii burburtay, waxa weeye 1991-kii, micnaheedu ma ahan in dadkii burburay ee xukuumad baa burburtay waqtigaa shaqaynaysay. Xukuumad kacaan la odhan jiray oo waqtigaa shaqaynaysaa burburtae, dadkiina ma burburin, dalkiina ma burburin, qararadiina ma burburin. Dalkiina ma burburin. Marka yaan la idinka dhaadhicin. Midna anigu waan idiin sheegaya inta arrintaa diblomaasiga ee dagaalka Etoobiya lagula jiro maanta ee diblomaasiyadda. Midda kale, inta badan dadka waxaa jira su-aal baan doonaya weydiiyo. Muuse Bixi baa wax soo saxeexay baa lagu leeyahay, Somaliland iyo Etoobiya lagu leeyahay. Okay, adduunku maanta yuu la kala safan yahay. Meel walba maxaa ku qoran? Jaraa'idada maxaa ku qoran? Gobol ka mid ah Soomaaliya oo Somaliland ah oo Etoobiya heshiis la gashay iyo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya dagaal diblomaasiyada adag dhex marayo baa jaraa'idada caalamka ku qoran. Wadamada qaar waxay qorayaan in ay Etoobiya ku xadgudubtay Soomaaliya madax banaanideeda. Inay ku xadgudubtay madax banaanidii Soomaaliya ay ku xadgudubtay. Marka wixii waa inaynu kala barannaa. Meesha cadifad wax lagu salayn maayo, meeshii lagu salayn maayo waxa weeye, ma garanaysaa, kanaan jeclaya, kanaan necbahay. Ee meesha xaqiiqa taalla, meesha waxaa taalla shuruuc baa taalla, meesha waxaa taalla dal baa yaalla, meesha waxaa taalla wax aan cidina ka boodi karin baa taalla. Waa maxay Somaliland? Somaliland ma dalbaa? May, maaha. Waa gobol doonaya inuu madax bannaani helo. Waa gobol doonaya inuu madax, horta xogta waxaan kala fahnaa. Somaliland ma dalba? May, maaha. Waa gobol doonaya inuu madax bannaani helo, aya ka helo, Soomaaliya ka helo. Haddaba madax bannaanidii xaggee jirtaa? Ma Etoobiya haysa? May. Hadday hayso, may calanka ku daba dhigto? Xasan Sheekh Maxamuud bay ka baqaysaa, ma kuma daba dhigi karta calanka. Muuse Biixiba waxa weeye, bal xitaa bal ninka aad badda ka xataa bad baan u saxeexay, bal ninka aad leedahay bad baan u saxeexay, bal ka warran, wuxuu kuu quri waa inuu calankii ku daba dhigo. Maalintii waxa weeye Muuse Biixi uu la kulmayey, waxa weeye ninkan aanan heshiiska wada gaadhayeen Abiy Axmed magaalada Addis Ababa, calan Somaliland la yihahdaa ma olin meesha. Labada dhinacba waxaa ka yaalay calanka Etoobiya. Dal baan ahay baad dadka ka dhadhicinsa. Marka adiga xitaa waad sogtay, marka adigu xitaa isu sheegayso dal baan ahay, adu laftaa waa isku qoslaysa, anaa og. Haddaba runay run, beenay been. Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Zaylac iyo Lughayana dowlad baa geli karta heshiis, ee gobol heshiis ma geli karo. Madax bannaani baan doonayaa iyo heshiis baan gelayaa, bal adigu isqabadsii nin jeel ku jira subag. Dowlad matiida waxaa tahay gobol doonaya inuu madax bannaani ka qaato dal la aqoonsan yahay oo uu helo aqoonsi. Haddaaban tiina idin raaco, laakiin dal ma tiidin. Dal goormaad noqonaysaa? Marka horta marka ugu horeysaa, bal wax kalaba ha dambeeyaan ka banaankuyo verasti xaguu dalkaa jiraa inaad dal noqoto? Wuxuu kaa jiraa dalkaad ka go'aysid marka uu ku aqoonsadayso. Dalkii aad ka go'aysay marka uu isagu ku aqoonsado baa waxaad noqon karaysaa dal madax bannaan. Markaasaa wadamada darisku waxa weeye aad diblomaasiyad la samayn karaysaa. Markaasaa wadamada darisku ku qasbay inay ku aqoonsadaan. Markaasaa kuwa bannaanku ku qasbay inay ku aqoonsadaan. Haye.
Laba su'aal baan idin weydiiyey dhallinyartii halkan ka doodasay, Somaliland doodasay. Waxaan idinku ma dal baa isku aaminsantihiin? Haa. Okay, dal haddaa isku aaminsan tihiin, calan ma leedihiin? Haa. Okay, awey calankiini baan kuri? Waa kan jarankiini guuday. Jarankii Etoobiya soo dhaweeyey, ciidanka Etoobiya ugu sarreeyey, wakaa calankiisi u garab yaallaa. Adiga calankaagi aawe? Ilaa calan baan la yaad igu tiri, dalna waanahay. Tariska xornimadu dhibtaasay leedahay. Waxaad kaloo ku beesgaranaysaan inta badan aniga weliba igu soo qaadataan Darwiish howdow, idinkuba Laascaanood waad noo diideen inaad joogno. Kaa qaaday oonyada soo dhowo. Laascaanood inaad joogto anigu kumaan diidin ee adaa isu diiday. 15 sanaad joogtay maan kuu diido. Laascaanood anigu inaad joogto kuma diidin anigu ee adaa isu diiday. Adaa meel walba aflagaada isla taagay, adaa meel walba afxumo isla taagay, adaa meel walba waxa weeye dagaal afkaa isla taagay, adaa madax dubasho meel walba isla taagay. Okay, maanta Laascaanood nin Isaaqa inuu ka taliya miyaa loo diidan yahay? May. Ha tago dowladda Soomaaliya, waxa Soomaaliya wada leedahay, Xamar ha tago, ha tartamo, madaxweynaha ka noqdo, ra'iisul wasaaraha ka noqdo, bal in loo diido Laascaanood ka taliyo. Laakiin fikirkaageera guracanee ah waan go'ayaa tayada qaadaan diidaydii, taasna adduunka cidi kuma shaqayso. Cid cidda laisu diidaa Soomaali dal kale xeeratay oo xuduud kala samaysatay oo xuduud kalena ma jirto. Xuduud qabiilad wuu jiraa, saasoo ay tahay haddana deegaan kastoo Soomaaliyeed qabiil weliba waa joogaa, waa ka ganacsadaa, waana degan yahay, guryana waa kuleeyahay iyo hanti oo cawskaa la wada cunaa. Hadda iyadoo xabaddu ka socoto waxa weeye hawdka iyo saleynta ka socoto baa haddana arigu wada daaqaya oo geel wada daaqaya. Okay, ma waxaad ku bees garanaysaa marka waxaad doonaysaa inaad markaa ku bees garayso oo aad magaranaysaa qiil ka dhigato? Adiguba Laascaanood baad iga soo saartay, Laascaanood adaa iska saaray, mid kalena waa kugu diiday. Waxaan kaloo kugu diiday dalka Soomaaliya waa laga go'ayaana waa kugu diiday. Hadda intaad Soomaaliya waxa weeye Soomaali soo raacdo oo Soomaaliya waxa weeye magaranaysaa iyo dalkaaga wax ka dhisato oo waxa weeye waana laayay iyo dhibaatana loo geystay halkan iska dhigtaan oo waxa weeye maxaa la Xamar timaadaan, tartama, madaxweyne ra'iisul wasaaraha tartama noqda Buuhoodle Laascaanood, bal markaa in lagu diido inaad xukunto. Yaa kuu diidi karaa? Ina Xaaji Ibraahim Cigaalba markuu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Soomaaliya soo Buuhoodle Laascaanood ma xukumayn? Yaa u diidanaa? Isaaq lama diidane, fikirkiina guracan baa la diidan yahay. Hadda imka anigu ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya nin Isaaqaan u aqoonsanahay, waxaan u aqoonsanahay inuu imatalo. Haddaan Isaaq diidaya kaasaan diidi lahaa. Ninka Isaaq ee Soomaaliya ogol dalka malihi, isna daliga male, laakiin ka doonaya inuu Soomaaliya kala gooyo, Itoobiyana u geeyo, Laascaanood waan kaleeya. Because of wuxuu doonaya dalka inuu kala jaro. Calanka halkaa ii suran aniga weligay noloshayda koob shaha kama cabin, haddana ma ku doorsanayo maaha.